Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 10-ka bisha Sebtembar sanadka 2024, oo ku beegan 6-da bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: wasiirka gaashaandhigga, abbaanduulaha ciidanka iyo wasiirada mayalka adag ee Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey durbaanka u ruxaya duulaan dhanka dhulka ah oo lagu qaado Xisbullah. Haddaba Israa'iil awood ma u leedahay xilligan in ay isku furto furin kale oo dagaal, mise leedahay tabartaas iyo awooddaas? Maxay khubaradu ka tiri arrintan? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah ugu yaraan 40 qof oo ku dhintay iyo 60 kale oo ku dhaawacmay duqayn saakay ciidanka Israa'iil ay kula jarmaadeen deegaanka Almawaasi ee Gaza. Dad ayaa weli raq iyo ruux la baadi goobaya, iyadoo hay-ad arrimaha xuquuqda aadanaha ka hadashana ay sheegtay in duqayntan Israa'iil ay u adeegsatay saddex bam oo culus oo ah nuuca Maraykanku uu farsameeyo. Duqayn kale oo ka dhacday Khan Yunis, dad kale ayaa ku dhintay. Sidoo kale Alzaytuun ayaa ka mid ah meelaha kale ee duqaynta saakele la beegsaday. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xuutiyiinta Yaman oo shaaciyey in ay soo rideen diyaaraddii labaad oo Maraykanku uu leeyahay muddo 3 maalmood ah. Maraykankuna iyo Ingiriiskana waxaa la sheegayaa inay duqaymo khasaare dhaliyey ka geysteen gobolka Ticis ee dalka Yeman. Hay-adda Human Rights Watch oo cambaaraysay xeelad halis ah oo ciidanka Israa'iil u adeegsanayaan weerarada ay ka wadaan Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil oo xaqiijisay in ciidankoodu ay dileen saddex ka mid ah lahaystayaasha Gaza. Maraykankuna waxaa digniin culus uu ka soo saaray weerar Israa'iil ay ku qaaddo Xisbullah. Masar waxay gees ka gelisay in ay ku martigeliso magaalada Qaahira wareeg kale oo wadahadallo nabadeed ah oo dagaalka lagu joojinayo. Haddaba maxay Masaaridu ka biyadiidsan yihiin? Ruushka iyo Ukraine oo duqeymo xagga cirkaha isweydaarsaday saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku hormaraynaa Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka uu galay maalintii 340aad. Militariga Israa'iil ayaa saakay duqaymo kula ka lahay qaybo badan oo ka mid ah Suuriyada Gaza. Deegaanka Almawaasi ee Khan Yunis ayaa waxaa ka dhacay mid ka mid ah duqaymihii ugu foosha xumaa ee Israa'iil halkaasi ay ka geysato dagaalka 11-ka bilood ka socda Suuriyada Gaza ee go'doonsan.
Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sheegaya in duqayntan lala beegsaday teendhooyin dad soo barakacay ay ku jireen oo ku yaalla deegaanka Almawaasi ee xeebta saaran, waxaana halkaasi ku geeriyooday 40 qof, iyadoo sidoo kalena 60 kale ay dhaawacmeen. Wariyaasha telefishinka Aljaziira ee aaggaasi ku sugan ayaa soo tebinaya in la kala garan waayey meydka iyo dhaawaca, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in duqaymahan godad waaweyn ay qodeen, taasi oo ka macno ah in bambaanooyinka ay ahaayeen kuwo aad u culus oo loogu talagalay in lagu burburiyo dhuufaysada adag. Laakiin goobtan la weeraray ayaa ahayd goob ay ku jireen dad rayid ah, kuwaasi oo gabaad ka dhiganayay teendhooyin, waxaana la sheegay in duqayntan ay ahayd mid arxan daran oo aan kala sooc lahayn. Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa qodaya godadka waaweyn ee duqaymuhu ay sababeen, waxaana la sheegay in laga baarayo dadka qaarkii, iyadoo la sheegayo in la la'yahay raq iyo ruux dad aad u fara badan. Tirada geerida ayaa laga cabsi qabaa inay intaasi ka sii badato. Dhinaca kale, ururka xuquuqda aadanaha ee Euro Mediterranean ee indha-indheeya arrimaha xuquuqda aadanaha ee Marinka Gaza ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in duqayntan saaka Israa'iil ay u adeegsatay deegaanka Mawaasi saddex bam oo ah nooca loo yaqaan MK 84, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ka dhalatay khasaare baaxad leh, waxaana ay sheegeen inaanay jirin sabab bambaanooyinka caynkaasi ah loogu adeegsan karo ama lagu weerari karo goob ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah oo horey Israa'iil ay ugu qoondaysay goobtaasi inay tahay meel ammaan ah. Isla wararkan waxaa iminka soo baxaya war sheegaya in shan qof ay ku geeriyootay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqayn Israa'iil ay ka geysatay deegaanka Qizan al Najar ee ku yaalla Khan Yunis, dhanka koonfureedda Suryada Gaza. Al Zaytuun ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in hal qof uu ku dhintay kadib markii ciidanka Israa'iil ay rasaas ku fureen aaggaasi. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidanka Israa'iil ay u adeegsanayaan howlgallada iyo weerarada ay ka wadaan Gaza nidaamka loo yaqaano AI-ga ama artificial intelligence ama caqliga samayska ah, waxaana ay sheegeen in taasi ay tahay mid jebinaysa qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna dadka rayidka dhibaato culus ay ka soo gaarayso. Waxaana ay sheegeen hay-adda Human Rights Watch warka ay soo saartay in weerarada loo adeegsanayo aaladdaasi casriga ah dhibaato weyn ay ka soo gaarayso dadka rayidka ah. Isla wararkan, warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay tibinaysaa in saddex ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee lagu haystay Suryada Gaza inay ku dhinteen weerar diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay qaadeen. Inkastoo xogtan ay soo baxday maanta, haddana waxaa la sheegayaa in duqayntan ay dhacday bishii Disembar. Saddex ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ayaa halkaasi ku geeriyooday, waxaana la sheegay arrintaa markii hore in la qarinayay, laakiin maanta warkaasi uu soo shaacbaxay. Saddexda maxbuus ee geeriyootay ayaa laba ka mid a waxay ahaayeen askarta Israa'iil ee gacanta ay ku hayeen xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo ka mid ahaa 250 laga qafaashay gudaha Israa'iil markii uu dhacay weerarkii 7dii Oktoobar. Isla wararka gudaha Israa'iil, madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa waxa uu sheegay in xaaladda maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ay tahay mid xanuun badan, waxaana uu sheegay in dadkaasi ay tahay in la soo celiyo iyagoo nool, halkii buu yidhi loo keeni lahaa Israa'iil in lagu duugo. Wuxuu sheegay in dhibaato weyn ay tahay dadkan dhibaatada la soo gudboonaanaysa, laakiin wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay inaynu xoogga saarno sidii iyagoo nool loo soo badbaadin lahaa. Waa hagaag. Wadahadallada ku aadan dagaalka in la joojiyo isdhaafsiga maxaabiista Maraykanka Gaza ayaa weli cakiran. Maraykanka ayaa la sheegayaa in uu amba qaadayo qorshe kale oo cusub oo lagu amba qaadayo dagaalka in la joojiyo, wadahadaladuna ay dib u bilowdaan. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa war ay tibisay waxay ku sheegtay in xukuumadda Masar ay diiday gebi ahaanba in wadahadalladan mar kale lagu qabto magaalada Qaahira. Arrintan ayaa waxaa lagu macneeyey inay tahay Masar oo aad uga caraysan Hadalladii dhowaan uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku aadanaa dhidibka Philadelphia ama Saalaxudiin, kaasi oo la sheegayo in Netanyahu uu leeyahay goobtaasi waxaa ku yaala godad dhanka Masar hubka uga soo gala Marinka Gaza. Masar ayaa hadalkaasi aad u cambaaraysay, waxaana ay sheegtay ficiladii ka muuqday hadalladii shirka jaraa'id ee uu qabtay Netanyahu ee ahaayeen kuwa dhanka diblomaasiyadda aan xambaarsanayn, waxaana ay sheegtay Masar inaysan martigelinayn wadahadalladaasi. Isla arrimahan, xalay intiini la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay in Maraykanka uu ku eedeeyey Xamaas in ay hortaagan tahay heshiisku inuu guulaysto, waa dadaalka wada xabajoojinta iyo wadaxaajoodyada socda. John Kirby oo ahaa afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka ayaa arrintaasi xalay ku dhawaaqay. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Izaad al Rishqi ayaa fariin uu soo dhigay barta Telegramka oo uu soo xigtay telefishinka Aljaziira waxa uu ku sheegay in eedayntaasi ay tahay mid aan waxba ka jirin, waxaana ay sheegeen inaysan la yaabanin amuurtaasi oo horeyba maamulka madaxweyne Biden dhowr jeer uu iskugu dayey, waa si hadalka loo dhigay, hadallo maran habaabinah oo ku aadan arrimaha wadaxaajoodka dagaalka Gaza ku wajahan. Waxay sheegeen in adduunyada ay og tahay, waa Xamaase, in Netanyahu uu yahay cidda hortaagan heshiis xabad joojina, islamarkaasna mar kasta uu soo bandhigayo shuruudo cusub iyo dalabaad cusub. Izaad al Rishqi wuxuu u sheegay in Xamaas aysan ahayn cidda hortaagan heshiis xabad joojinah oo laga gaaro dagaalka Marinka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waa hagaag. Wixii waraa arrimahan igu soo kordha waynu arki doonaa. Waxaa inagu soo fool leh warbixin ku saabsan Xuutiyiinta oo 3 maalin gudahood diyaaraddii labaad oo Maraykanku leeyahay soo riday. Sidoo kale duqeyn ka dhacday gobolka Ticis ayaa inoo soo socota, iyo weliba warbixin ku saabsan Maraykanka oo uga digay Israa'iil duulaan ay ku qaadda Xisbullah, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale intaynan u gudbin, qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka iyo weliba Rumble. Sidoo kale muuqaallo, qoraallo, faallooyin, warbixinno iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Iminkana Yaman. Wararka ka imaanaya waddanka Yeman ayaa sheegaya in kooxda Xuutiyiinta markii labaad muddo 3 maalmood gudahooda in ay dhulka soo dhigeen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa shaaca ka qaaday inay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo Mareykanku leeyahay, ahna mid ka mid ah diyaaradaha qaaliga ah ee casriga.
Diyaaradan oo nooceedu yahay MQ-9 ayaa Xuutiyiintu sheegeen inay ku soo rideen gobolka Sacda ee waqooyiga Yemen. Waana diyaaradii labaad ee nooca ah ee Xuutiyiintu soo ridaan muddo 72 saacadood ah. Sidoo kale waa midii sagaalaad tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ay ka wadaan badda caalamiga ah. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Jenaraal Yaxya Sariic oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Sanca. Dhinaca kale, taliska dhexe ee Mareykanka ayaa dhankooda maanta sheegay inay ku guuleysteen in ay burburiyaan laba gantaal oo ay lahaayeen kooxda Xuutiyiinta iyo gaari ay leeyihiin isla kooxda, weerar ka dhacay deegaanada kooxdu ay maamusho 24kii saac ee lasoo dhaafay. War qoraal ah oo lagu daabacay barta X ee taliska CENTCOM ayaa lagu sheegay inay sidoo kale ku burburiyeen badda cas diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo ay Xuutiyiintu leeyihiin. Taliska CENTCOM ayaa intaasi ku daray in agabkan ciidan ay khatar ahaayeen ama khatar kusoo fool lahayd ciidamada Mareykanka, ciidamada isbahaysiga loogu magacdaray howlgalka ilaalada barwaaqada iyo weliba maraakiibta ganacsiga ee gobolka. Tan iyo bishii Noofembar, kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa waday weeraro ka dhan ah maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa ku socda dekedaheeda, iyaga oo markii dambe ku daray maraakiibta Mareykanka iyo xulafadiisa, kadib markii ay bilaabeen howlgallo duqeyn ah oo lagu qaaday goobo ay Xuutiyiintu ka taliyaan si loo joojiyo weerarada ay ku hayaan maraakiibta gooshiisa badaha caalamiga ah. Inkastoo ilaa iyo xilligaas isbahaysiga uu hogaaminayo Mareykanka ay qaadeen weeraro ay sheegeen inay ku bartilmaameedsanayaan goobaha ay Xuutiyiintu ku leeyihiin qaybo kala duwan oo ka tirsan dalka Yemen, haddana kooxda Ansaar Allah ama Xuutiyiintu waxay weli sii wadaan weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsiga ee badda Cas, badda Carabta, badweynta Hindiya iyo badaha kale ee gobolka. Nimco Cabdikariin Atima Cadde, HBN.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Intayna ka bixin wararka waddanka Yemen, warbaahinta xiriirka la leh Xuutiyiinta ayaa war ay tabiyeen waxa ay ku sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain saakay duqeymo ay ka geysteen waddanka Yemen, gaar ahaan gobolka Ticis, waxaana la sheegayaa dhimashiya dhaawac in arrintaasi ay sababtay. Ilawareedya dhanka Xuutiyiinta oo aan si buuxda shaaca looga qaadin ayaa lagu sheegay in duqayntaasi laba gabdhood ay ku geeriyoodeen, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in goobta la duqeeyey ay ahayd iskuul ay dhigtaan gabdhuhu. Ma jiro wax war ah oo dhanka Maraykanka iyo Britain ka soo baxay oo ku aadan weerarkan dhacay. Dhanka Lubnaan, waxaynu wararka ugu dambeeya iminka aynu helina ay sheegayaan in Xisbullah ay duqeymo ka geysatay waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale Xisbullah waxa ay sheegeen in ay u baroor deeqeen, islamarkaasna ay xaqiijiyeen in mid ka mid ah dagaalyahanadoodu uu ku geeriyooday duqayntii ugu dambeysay ee Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil uu ka soo xigtay hadal uu ku sheegayo dagaal ballaaran oo Israa'iil ay ku qaadaa Xisbullah oo aysan ka fiirsan in dhibaatada ka imaan karta ay tahay mid aad u adag. Sarkaalkan oo magaciisa aan la carabaabin ayaa waxa uu yidhi, haddii Israa'iil ay weerar ku qaadin Lubnaan, macnaheeda waxay ka dhigan tahay inaan la heli doonin guryo lagu soo laabto. Wuxuu sheegay in xabajoojin laga gaaro dagaalka Marinka Gaza albaabka ay u furi doonto heshiis dhammaystiran oo dhanka Lubnaan laga gaaro. Wuxuu yidhi Maraykanku waxay isku dayayaan sidii looga hortegi lahaa colaaddu in ay faafto, islamarkaasna looga fogaan lahaa dagaal ballaaran oo gobolka oo idil ka dhaca. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan war ka soo baxay waxa ay sheegtay in hal qof uu ku geeriyooday, laba kalena ay ku dhaawacmeen duqayn diyaarad droniska oo Israa'iil ay leedahay ka geysatay galbeedka gobolka Beka ee ku yaala waddanka Lubnaan. Dagaalka Ukraine waa maalin kale oo dagaallo ba'an ay ka soconayaan bariga waddanka Ukraine. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in militariga Ruushku ay sii wadaan horumarka ay ka samaynayaan dhanka dhulka, waxaana war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka lagu sheegay in ay gacanta ku dhigeen 175 diyuuradaha aan duuriyaha lahayn oo Ukraine hal maalin oo qurah ay ku soo weerartay afar magaalo oo ka tirsan gobolka Donetsk. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in magaalada Moscow ay ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey ee Ukraine ay weerarka ku qaaday.
Agaasimaha guud ee guddiga baarista ayaa sheegay inay baaritaan ku samaynayaan ficilo argagixisnimo, waa sida hadalka uu dhigay, oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Ukraine u adeegsatay, waxaana ka mid ah gobollada la weeraray gobolka Moscow. Garoonka labaad ee ugu weyn magaalada Moscow ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in hakad uu ku yimid howlihii duulimaadka kadib markii diyaaradaha droniska ee Ukraine ay hawada soo galeen. Dhinaca kale, militariga waddanka Ukraine ayaa iyaguna waxay sheegeen inay ka hortageen raxan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ruushku saakay ku soo weeraray gobollo ka tirsan waddanka Ukraine oo ay ka mid tahay magaalada Kiev ee caasimadda ah. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale amuuraha waaweyn ee caalamiga ah ee warbaahintu ay wax ka qorto ayaan ku soo qaadanaa xubintan. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkan Israa'iil saacadii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta sarsare oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga waxay durbaanka u ruxayaan duulaan lagu qaado waddanka Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah. Inkastoo aad idiin soo gudbinay in Maraykanku arrintaasi uu ka digayo, lagana yaabo taas inay horseedo dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca, haddana abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo wasiirada mayalka adag sida wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich intuba waxay dhabarka ka riixayaan duulaan lagu qaado koonfurta Lubnaan. Laakiin abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigu waxay kaga duwan yihiin xubnaha kale in dagaalka Qasa lasoo afjaro, markaas kadibna xoogga la saaro dhanka waqooyiga oo ah xadka Lubnaan. Haddaba arrintan waxaa khubaradu ay ka tiri iyo weliba Israa'iil ma awoodaa inay mar kale furin kale oo dagaal isku furto ayaynu faaqidaynaa. Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka Cornel Hatim Karim Al-Falaaxi oo ka qayb qaadanayay falaqayn telefishinka Aljaziira oo ka diyaariyey wararka ka soo baxaya saraakiisha sarsare ee Israa'iil ee ku aadan inay isku diyaarinayaan weerar militari oo ay ku qaadaan Lubnaan, ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay adag tahay Israa'iil inay isku furto furin dagaal oo kale sababa jira awgood. Korneel Alfalaaxi ayaa farta ku fiiqay in shan qaybood oo militariga Israa'iil ka tirsan ay saldhigyo iminka ka samaysanayaan jiidda waqooyi ee xadka Lubnaan iyo Siiriya, kuwaasi oo ay ku jiraan qaybta 210aad ee qaabilsan ilaalinta xuduudaha Suuriya iyo qaybta 91aad ee loo xil saaray ilaalinta xadka Lubnaan. Qabiirku waxa uu tilmaamay in qaybta 36aad ee ciidanka Israa'iil halkaasi iminka la geeyey kadib markii ay ka soo baxeen marinka Gaza dhammaadka wejigii labaad ee dagaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay Korneel Alfalaaxi in qaybta 99aad iyo qaybta 146aad ee ciidanka Israa'iil halkaasi sidoo kale la geeyey. Laakiin khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka Korneel Hatim Kariim Alfalaaxi wuxuu sheegayaa in iminka aysan u muuqan in shantaasi qaybood ay ku filan yihiin dagaal dhulka ah oo ay ku qaadaan Lubnaan marka loo eego wixii ka dhacay marinka Gaza. Isla markaasna waxa uu leeyahay ma dabooli karaan dhulka ballaaran ee Lubnaan oo uu ku tilmaamay dhul ciriiri ah oo xeebo ah. Korneel Alfalaaxi waxa intaasi uu ku daray in ciidamada Israa'iil ay si ba'an ugu waxyeeloobeen dagaalka Gaza, isla markaasna ay haysato agab iyo qalab la'aan xagga ciidanka ah sida rasaasta oo ku yar, isla markaasna dagaalka Lubnaan ay ku qaadaan uu kordhin doono khasaaraha ciidanka. Maalinnimadii shalay, abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa sheegay in ciidanku, waa si hadalka u dhigay, ay si xooggan ugu howlan yihiin in ay wajahaan dhanka waqooyiga, wuxuuna yidhi feejignaan sare ayaynu ku jirnaa iyo qorshayaal howlgal. Waxaa intaasi uu ku daray, waa si hadalka u dhigaya, in ciidanku ay diyaar u yihiin howlgal kasta oo la weydiisto in ay fuliyaan. Hadalka abbaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu ku soo aaday maalin kadib markii wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant oo dhuumaalaysi ku tegey saldhigga dhidabka Netzarim ee marinka Gaza uu sheegay, waa sida uu yidhi, in ciidankiisu ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan khatar kasta oo ka jirta dhammaan goobaha, ha dhowaadaan ama ha fogaadaan.
Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in xarunta militariga iminka loo wareejiyo jiidda hore ee waqooyiga oo loola jeedo xadka Lubnaan. Hadalkan ka soo yeeray khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka, Korneel Alfalaaxi, ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo khubarada Israa'iil ee dhanka militariga sida Generaal Yisxaq Brik inay ka digayaan khatarta weyn ee Israa'iil ka soo wajihi karta haddii ay isku daydo duulaan inay ku qaado dhanka waqooyiga Israa'iil, laga qaado duulaankaasi oo lagu qaado koonfurta Lubnaan iyo Xisbullah. Xisbullah ayaa dhowaan soo bandhigtay cudud ciidan oo ah dhanka gantaalada, kuwaasi oo ay ka muuqdeen godad waaweyn oo lagu rakibay gantaallo, kuwaasi oo u diyaar ahaa in la rido. Hadalka Maraykanka ka soo yeeray ee ku aadan in haddii Israa'iil duulaan ay ku qaado Xisbullah in askartu meelay ku soo laabta aysan jiri karin ayaa waxaa loo fasirtay in ay ka macno tahay duqeymaha Xisbullah laga filan karo inay ku beegsadaan waqooyiga Israa'iil amaba guud ahaan Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Xisbullah awood ay u leedahay dhanka gantaalada meel walbo Israa'iil ka mid ah in gantaaladaasi lala beegsado. Sidoo kale waxaa jira walaac weyn oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay qabaan, kaasi oo ah haddii dagaal toos ah oo ballaaran uu dhex maro Xisbullah iyo Israa'iil, intaasi sidoo kale ay ka dhigan tahay dagaalka inuu ballaarto oo ay suurtagal tahay gobolka oo idil dagaalku inuu gaaro. Arrintaasi oo laga yaabo xitaa saameyn inay ku yeelato doorashada Maraykanka, dhaqaalaha Yurub iyo Maraykanka iyo weliba dhaqaalaha adduunka, bacdamaa gobolka Bariga Dhexe xudun uu u yahay shidaalka adduunka laga isticmaalo. Waynu arki doonnaa wixii arrimahani ku soo kordha. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waadna ku mahadsan tihiin, daawade, daawashada barnaamijka. Si aysan kuu dhaafin wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN, haddii aad ku cusub tahay barnaamijyadeenna, gaar ahaan bogogeenna bulshada, ku soo biir, amaba horay aadan ugu xirnayn. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.